Xaflad lagu sii sagootinayey ardaydii wax ka dhigatay madrasadda Daaruraxiim ee xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta ubadka ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Xafladdaas oo ay soo agaasimeen maamulka iyo macallimiinta madrasadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan iyo guddoomiyaha ururka Solso iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaa halkaasi ka hadlay maamulka iyo macallimiinta madrasadda Daaruraxiim oo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee madarasadu soo martay.
Qorshayaasha madrasadda u yaalla waxa weeyaan, kow, in ay soo saarto arday xufaada ugu horreyn. Ardayga Qur-aanka marka waxa weeyaan marka naloo keeno aynu qorayno, ardayga maskaxdiisa waan tijaabinaa. Marka ardayga marka waxa weeyaan xifdigiisu uu wanaagsan yahay, Qur-aanka waxaan ku astaynay inuu ku dhammayn karo 2 sano. Ardayga marka waxa weeye isagoo ka yar xifdigiisu uu ka gaaban yahayna 2 sano iyo badh.
Waxa weeyaan waxaa imika tahriib dhacaya, weli lama sheegin nin xaafidulkitaab ah, iska daayo nin jus Qur'aan dhigtay oo la leeyahay tahriib buu maray. Ubaxa aynu arkaynaana waa wasiiradii berri, waa madaxweynihii berri, waa hooyadii berri, waa aabbihii berri.
Maanta halkan waxaan u fadhinaa waxa weeyaan waa laba ujeedo. Kow, in la dhiirigeliyo ardada dhammaystay 30-ka jus, 15-ka jus iyo ardadii kaalmaha hore gashay imtixaanka in la siiyo jaa'isado.
Dhinaca kale, iyaguna xafladdaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay iyo waalidiinta ubadkoodu wax ka bartaan madaraasadda oo u mahad celiyey maamulka iyo macallimiinta madarasadaasi.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay xafladdan qaaliga ah ee loo soo agaasimay ubaxeennan barakaysana nuuraya, ee aynu markaa dhammaanteen ku wada maamuusayno kitaabkeenna Qur-aanka Kariimka ee maamuuska iyo sharafta badan, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala macallimiinta iyo maamulka iyo waalidiinta sharafta leh miisaanka xasanaadka Allah inoogu daro.
Carruurey, waxaa laydinla doonayaa mustaqbal wanaagsan. Wax ka weyn baa laydinka rabaa inaad maamushaan, macallimiintii berri noqotaan. Waxaan mar saddexaad iyo mar afraad oo kaleba u mahad celinaya macallimiintii maamulka oo ay tahay dadaalka iyo kartida macallimiinteenna aadka iyo aadka u qiimaha badan leh.
Waxay noogu filan xadiiska Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ee ah "Khayrukum man tacallama alqur'aan wa callamah." Dee waxaa idinku khayr badan kan Qur'aanka bartay ee dadkana baraya.
Haddii aan nahay waalidiinta, waxaan aad ugu faraxsannahay ardayda dadaalka samaysay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa macallimiinta soo saaray ardayda. Marka Ilaahay waxaan u rajaynayaa ardayda inuu Ilaahay arday ka dhigo kuwii dalkooga iyo dadkooga iyo dalkoogaba anfaca.
Ugu dambayntii, iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay ardaydii wax ka baratay madaraasadda oo hadallo mahadnaqa u jeediyey macallimiintii muddada dheer wax soo barayey. Ardaydan oo noqonaya dufcaddii koowaad ee ka baxa madaraasadda Daaruraxiim ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa abaalmarino kala duwan ay guddoonsiiyeen. Xamse Xirsaxayd, Saab TV, Hargeysa.